Haddii ay waayeen waalidkii mas-uuliyadda ka hayay, waxaa mas-uul ka ah dadka uu la nool yahay, ama dowlad ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama shacab kale ha ahaado, dadkaasaa mas-uulka ah. Marka mas-uuliyaddaasaynu rabnaa inaynu gudanno. Waxaan rajaynayaa in shacabka reer Puntland oo lagu yaqaano dad runtii gacanta isqabto, isu kaalmeeya, inay qayb weyn ka qaataan barnaamijkan. Waa uga mahad celinayaa TV-ga Dalsan iyo maamulkiisa.
Barnaamijkana marka waxaa loogu talagalay oo aan magaalada Garowe buu ku egyahay, laakiin waxaan ugu talagalnay keliya dadka agoonta ama carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah, ama ha noqdaan barakacayaal ama dad kaloo caadi magaalada degan ha noqdaan. Mar walba annagoo guddi u xil saaran arrintaas ayaa jira oo qiimeynaya, isla markaasna carruurtaasi aan la iidsiinaya. Marka ujeeddada kulankan marka aan u qabanay waxa waaye si carruurtaasi aan hore usoo sheegay aan ugu
Ilmahaas maaragta loo qareemo. Haddana waxaan rajaynayaa inaanu noqonno kuwa qaada hal iyo labo, qof walba wuxuu awoodo ilmaha inuu ku ciidsiiyo. Waxaan leenahay Dalsan TV waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay qurba joog iyo daljoogba ilmahaas la isu soo xilqaamo, wax yar ku bixi, wax weyn baa Ilaahay kuugu bedelayaa insha Allah. Intayada halkan joogtaa hadda waa sheegay. Hadda aniga markaan iska bilaabo, laba qof baan diyaar u ahay inaan ciidsiiyo. Saaxiibadeeda kale waa rajaynayaa inay min qof iyo laba iyo saddex iyo sida loo kala jabroon yahay loo qaato.
Weliba jaaliyadaha reer Puntland meel walbo ay joogaan, Yurub iyo Australia ilaa iyo America, in ay ka soo qayb galaan oo ay ka qayb qaataan in agoonta ay ka farxiyaan sida caruurtoodu ay u iidayaan oo ay u faraxsan yihiin, maadaama ay tahay maalinka keliya oo caruurtu ay ku xisaabtanto oo maalin gaara u ah in ay la farxaan caruurtooda caruuraha kale oo masaakiinta ah, danyarta ah, fuqarada ah.
Waxaan ka codsanayaa dadka ahlumaalka ah oo Ilaahay wax siiyey inay waxooda wax ka bixiyaan. Meel ka fiican oo ay geyn lahaayeen ma jirto. Waa bil Ramadaan, waa bisha Ramadaan markay dhammaatana waa maalinta ciidda ah, waa maalinta ummaddani farxaddeeda bannaanka u soo baxayso, waa ciidaha Ilaahay uu noo tilmaamay.
Inuu ku deeqa ciid runtii waxa weeye waa arrin aada muhiimaddeeda u leh. Waa idinkugu baaqayaa ajarka shaqaysta. Waa Ramadaan, sadaqadu waxay ka mid tahay noloshu. Ballanteennu waxaa weeye inaad ka qayb qaadataan ciidinta iyo ka farxinta agoonta.
Telefishinka Dalsan waxa uu sanadkii labaad wadaa barnaamijka ciidsiinta caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ee ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa laga daahfuray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan Hotel Three Point ee magaalada Garowe. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, xildhibaano, la taliyayaal madaxweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu bogaadiyey doorka telefishinka Dalsan uu ka qaadanayo u qareemidda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool maamulka Puntland, Garowe. Barnaamijka ciidsiinta carruurta ayaa waxa uu daaran yahay sidii looga farxin lahaa carruurta danyarta ee aan awoodin inay ciidaan maalinkaas, si dhigooda ay ula farxaan islamarkaana ay u helaan farxadda iyo reereynta ay leedahay maalinka weyn ee ciidda, iyadoo bulshada Soomaaliyeed, bulshada Islaamka guud ahaan ay isugu hambalyeeyaan maalinkan uuna yahay maalin ku weyn oo ka mid yahay ciidaha Islaamka. Telefishinka Dalsan waxa uu booqday halka ay ku nool yihiin carruurta danyarta iyo kuwa agoonta, iyagoo aad ka arkayso duruufta ba'an ee ka muuqata, islamarkaana ay u dheedhahay inaysan maalinka u diyaarsanayn inay helaan ciidka. Sanadkii labaad ayuu telefishinku diyaar u yahay in u qareemo kuwaan codka lahayn, gaar ahaan carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Haddaba muwaadin, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta carruurta oo ku dir wixii awoodo akoonada shaashada kaaga muuqda, si carruurtu ay u farxaan islamarkaana ay u helaan maalinkaas una la farxaan carruurta kale ee dhigooda. Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilmaha kale masaakiinta ee agoonta ah, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa inta wax haysata, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan wixii awood u leh inay bixiyaan, qof inay ku deeqaan ciid, hal qof Inay ku deeqaan ciid.
Ciidsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaana marka waxaa loogu talagalay oo aan magaalada Garowe buu ku egyahay, laakiin waxaan ugu talagalnay keliya dadka agoonta ama carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah, ama ha noqdaan barakacayaal ama dad kaloo caadi magaalada degan ha noqdaan. Mar walba annagoo guddi u xilsaaran arrintaas ayaa jira oo qiimeynaya, isla markaasna carruurtaasi aan la iidsiinaya. Marka ujeeddada kulankan marka aan u qabanay waxa waaye si carruurtaasi aan hore usoo sheegay aan ugu farxinno, ama carruurteenna sida maalinta ay farxayaan oo kale ayagana inay u farxaan. Marka qof walbo ama qof walbo ay daawanaya, waxaan jeclaan lahaa arrintan in laga qayb qaato, qofkii hal carruur iidsiin karo, ka badan qofkii iidsiin karo intaba.
Waxaan ka codsanayaa dadka ahlumaalka ah oo Ilaahay wax siiyey inay waxooda wax ka bixiyaan. Meel ka fiican oo ay geyn lahaayeen ma jirto. Waa bil Ramadaan, waa bisha Ramadaan markay dhammaatana waa maalinta ciidda ah, waa maalinta ummaddani farxaddeeda bannaanka u soo baxayso, waa ciidaha Ilaahay uu noo tilmaamay inaynu ciidno oo xalaasha noo ah. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa barnaamijkan sida Ilaahay ugu talagalay inuu ku guulaysto. Wasalaamu calaykum.
Bil barakaysan baan ku jirnaa. Bishaan waxyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah sadaqada in la bixiyo. Waxaa sadaqo la siin karaa oo qayb ka mid ah inaad ilmaha maaragtay aan farxin la farxiso, ilmahan aabbaha haysta ama mas-uuliyadda leh oo maanta maaragtay waalidkii ciidsiinayaan iyo kaa aan haysan cid ciidsiisa, labadaba Ilaahay bay u siman yihiin, innagaa laynu ku fiirinahayaa. Marka horta number one, Dalsan waa ku mahadsantay shaqadan ay wadaan oo xidhiirka ah. Sidoo kaleetana waxaan ka codsanayaa bulshada Puntland inay ku garab
Dartiis uu leeyahay. Wuxuu yidhi, ma rabtaa inuu kuu jilco? Waa inaad maskiinka madaxa u salaxdaa, quudisaana. Marka fadliga waa dareemaysaan. Xadiis kale Rasulka sal alay wuxuu yidhi, qofka yatiinka faala qaada, anay asaga qofkaasi jannada kahaatayni baan ku ahaanaynaa. Labada farood buu Rasul alay slam ishaaray. Marka fadli badan buu leeyahay in masaakiinta iyo dadka danta yarba in mataqaanaa laga farxiyo maalinta ciid, saacad kasta, xilli kastaba.
Oo ciidda ku farxaya in sidaasoo kale muxuu ahaayey ayagana ay oola farxaan wixii la heli karo. Qofkii hal qof isu xilsaari kara, qofkii 10 qof isu xilsaari kara, qof walba tabartiisu intii ay dhan tahay, qofkii 20, organisationada ama hay'adaha ama kambaniyada ganacsiga oo Ilaahay wax siiyey, sida shirkadaha xawaaladaha iyo taleefanada iyo korontada iyo biyaha iyo meelaha waaweynna, inay number fiican ay qaataan. Ujeedka loo socdo o dhan waxaa weeye in dad agoontaas aan awoodin, aabbaha aan lahayn ama aabbaha iyo waalidka aan lahayn oo aan kari karin inay muxuu ahaay maalinta farxadda ah, ciidda ah, ay carruurtooda la ciidaan, waddanka ay la joogaan, inay la mid noqdaan.
Weliba agoonta la ciidsiiyo waa wax aada muhiim u ah. Mukhtaar iyo tiimkiisa aad baan uga mahad celinaynaa inay barnaamijkan ay bilaabaan oo caruurta agoonta iyo danyarta in ay mataqaanaa ciidsiiyaan oo u qareemaan. Aad baan uga mahad celin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saakay waa subax Axadda, 24-kii bisha 2023-ka. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan quruxda badan leh ee agaasimaha TV-ga Dalsan Mukhtaar Suudaan uu nagu casumay. Aan markii ugu horreysayna ahayn, sanadkii horena sidaasoo kale uu noogu casumay. Waxaan salaamayaa halkan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay barnaamijkan, mansabka ay leeyihiin ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan wuxuu faa'iido u leeyahay, horta ajandihiisu yahay ciidsii agoonta iyo danyarta, maadaama sanadkii labaad oo aan kala soo qayb gala ay tahay TV-ga Dalsan iyo muxsiniin badan, shirkado badan oo hawshaani sanadkii hore ku jiray ka qayb qaatay, sida shirkadda Kibako, Dream Point hotelkan aan joogno. Khayr Ilaahay ha siiyo walaalo badan oo maqan gudaha iyo dabadaba jooga. Haddana waxaan leenahay oo aan ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Puntland meel walbo ay joogaan.
Gudo iyo dabadba, weliba jaaliyadaha reer Puntland meel walbo ay joogaan, Yurub iyo Australia ilaa iyo America, in ay ka soo qayb galaan oo ay ka qayb qaataan in agoonta ay ka farxiyaan sida caruurtoodu ay u iidayaan oo ay u faraxsan yihiin, maadaama ay tahay maalinka keliya oo caruurtu ay ku xisaabtanto oo maalin gaara u ah in ay la farxaan caruurtooda, caruuraha kale oo masaakiinta ah, danyarta ah, fuqarada ah, ama barakacyaal ha joogeen ama magaalada ha joogeen, dad badanoo aan awoodin baa jira.
Oo ay sanadkii labaad iidsiinayaan. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan farxinta dadka caruurta danta yar iyo agoomaha. Anaguna kamiidiya ahaan doorkeyga qaad.
Muwaadin, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta carruurta oo ku dir wixii awoodo akoonada shaashada kaaga muuqda si carruurtu ay u farxaan islamarkaana ay u helaan maalinkaas una la farxaan carruurta kale ee dhigooda. Caaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.